Doorasho maxaa la yidhaahdaa? In la isla fahmo. Doorasho waxaa la dhihi karaa nidaam oo lagu heshiiyey oo dad fara badan oo groupisa ay ku soo doortaan ama kala doortaan dadyow kala duwan, iyagoo u dooranaya xil public ah oo mid dowlo ama mid hay-adeed ah. Dadkaasna marka si cadaalada ay tartankaas u galaan, si cadaaladana lagu soo doorto. Marka annaga waxaan dhihi karaa, aniga shakhsi ahaan waxa aan aaminsanahay dalka Soomaaliya 61-dii sano oo dowladda ahay weligiisba inaysan doorasho ka dhicin. Midaana midii ugu foosha xumeed ayay tahay. Dadka Soomaaliyeed qaar baa terminolojiyo kale u suubiyey oo yiri waa xulasho, oo midaan nimankan dowlad goboleedyada hogaankooda heesta, dowlad goboleedyada ama dowladduba intaas ay ka nool yihiin waa madax ka nool oo ma jirto wax maaragtay nidaam dowladeed ku shaqeeya dalkan ayaa dadka soo xulanaya. Iyadaasaan anugu hadda waxaan qabaa inaan xulasho dhicin, waayo haddii xulasho la yidhaha waxaa la xushaa qofba qofkuu ka wanaagsan yahay. Dad meel jooga unbaad waxaad ka xulanaysaa kii ugu fiicnaa adiga shakhsi ahaantaada aad jeclaysatay.
Ama adiga aad jeclaysatay.
Marka tan waxaan dhihi karaa haddii terminolojiya loo raadiyo dookh, dee qof iska jeclaaday, hebel aan jeclahay, doorasho lama dhihi karo, xulasho lama dhihi karo, waa xil dookh lagu bixiyey.
Doorasho ma dhihi karo. Waay.
Marka waxaa la dhaafsiiyey xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa, waxaa la dhaafsiiyey xuquuqdii uu lahaa maaragtay ninka musharaxa iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxaan leeyahay doorasho ma dhicin, weligeedna ma dhicin. Hadda ayay u baahan tahay in aragti cusub iyo ummaddaanu say u noolaan lahayd la fahansiiyo.
Waxyaabaha dhacay foolxumadooda waa waxaan hadda lasoo koobi karin. In tusaale ahaan qof maaragtay aan asagaba ku fikirin inuu xil qabto, in beel laga soo dhex dooro oo bulsho la dhex keeno, lagu qasbo inuu kursigaas maaragtay asaga kusoo baxo, mid raadiyey oo xaq u lahaa oo beeshiisii iyo maaragtay ummaddiina ay u arkaysay inuu mudan yahayna la duud siiyo. Waxaa kasii foolxumo badan haddana in sida uu Yuusufna sheegay, annagana aan ognahay, beelo kuraas lahayd in kuraastiiba laga qaaday oo cid kale oo aan shaqo ku lahayn in la siiyey. Waxaas dhacaya marka sababta ay ku dhacayaan maxaan dhihi karnaa? Maxaa jira macnaa waxaan gadaashooda maxaa yaala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta abow waa mahadsan tahay runtii. Walaalaha siday u qeexeenna waan ku raacsanahay doorashadii meesha ka dhacday. Arrintan aad i weydiiso, horta waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan ayna fiirsan doono muhiimadda ay doorashadu leedahay. Doorashadu waxay saameynaysaa muwaadin kasta ee Soomaaliya noloshiisa, waxay saameynaysaa mushaarkaada, waxay saameynaysaa ubadkaada waxbarashadooda, waxay saameynaysaa ganacsigan caalamka la lena, waxay saameynaysaa amniga dalka, noloshoo dhan bay saameynaysaa. Wax bini aadan alifo waxa ugu weynayna waa dowlad. Innagu weli dowlad ma hayno. Macnaha dowlad ma hayno markaan leeyahay wax dowlad lagu sheegi karo nama soo marin, haddana ma joogo. In waxaanu dhacaan maxaa u sababa? Waxaan dhihi karaa waxa u sababa dhowr shay. Ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano dagaal ku jirtay oo tiih isaga dhacay, oo sidii maaragtay reer Bani Israa'iil markii la yidhi soo dagaalamo magaaladan qabta, yidhaahdeen inaha hunaa qaaciduun, maaragtay fadhab anta warabuka faqaatila inaha hunaa qaaciduun, oo hamijab uu ku dhacay oo is aqbalay inay slaves yihiin, addoonnimo aqbalay. Maxaa yeelay horena waan u yidhi masaajidyada maalin walba waxaa laga sheegaa in maaragtay Ilaahay uuna farayo cadaalad, inuu Ilaahayna farayo maaragtay inaan maaragtay ixsaan falno. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhaadhacday oon maanta maraynaa in daalimka uu ku yiraahdo waa ku dulmayaa, haddana iisa cabe. Ma fahantay? Dadka dhulka un bay fiirinayaan, kuma baraarugsana muhiimadda ay waxaanu leedahay. Ma dhahayaan qofkii daalimka ahaa inay maaragtay ay dhahaan daalimaa tahay oo xumihii la reebo, odagiyaa la xoogayaa, kii laga xoogay wuu iska aamusaya.
Ka joog.
Okay, nidaam loo dacwoodo ma jiro. Maanta shalay waxaan fiirsanaya nin generaal oo dhahayo waa nala dulmay, waa kan qof walba telefishinkaasoo imaanaya, ma jirto maxkamad iyo meel sharci maaragtay loo dacwoodaa ma jiro, telefishinkaasaa laga wada qaylinaya. Okay, yaa haddana marka shacabkii taasi qeybay ka tahay inaan shacabku baraarugsanayn, waynu u baahan tahay inaan baraarujino annagu, ay fahmaan in adduunkan loo keenay inay hagaan, oo Ilaahay subxaana watacaala insaanka wuxuu u sameeyaba ay tahay inay wax wanaajiyaan oo hoggaanka, maadaamay dad muslimiina yihiin. Marka muslimka keliya lama amaal mariyo, qof kastee wanaag sameeya yaa Ilaahay ku amaal mariyaa wanaag. Waana midda keentay in dadka budiista ama aan diin aaminsanayn ay ka nolol fiican yihiin ummadda Soomaaliyeed maanta. Marka raggiina dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dadka eliidka ee ummadda Soomaaliyeed inay horta ku baraarugaan muhiimadda ay doorashadu leedahay, dulmigan ay diidaan, taa qodobay u tahay. Midda labaad waxaa sabab u ah ninkii ama nimankii dowladdan hadda jirta mas'uulka ka ahaa Ee keenay ummad Soomaaliyeed kor saaray Cali Guudlaawe wax la mid iyadoona ilaan meesha balaayadu ma ogtahay haddaa hal xaaraan oo nidhi xalaala ma dhasho.
Yani aan dhahno madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hadda jira.
Yaashii maamul goboleedyada Cali hadda waan afkaygaa soo qabtay, waa ragga dhamaa meesha jooga. Waayo qofka haddii loo dhiibo wuxuusan aqoonin miisaanka ay leeyihiin, de waxbuuba isaga arkaa waxaan macno lahayn. Marka raggaasi ama dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaa dadkii dadkaa keenay ee maantana u taagan xil qaran inay qabtaan. Xildhibaanada waxaan dhihi lahaa bal horta ha laga fiirsado xildhibaanada. Marka xoogaa Yuusuf waa ugu duwanoo qaar xilboobayaal oo dad macno la'aan ahayn oo xashiishe caba waa isaga jirin karaan, laakiin haddana waxaa iska suuragala dad Soomaaliyeed oo qiyam lahu inuu ku jiro. Marka aan u qaybinaynaa xilboobe ama mid un layska caleema saaray iyo nin xil maaragtay xildhibaan ah. Dadkaa marka waxaan leeyahay mas'uuliyad baa saaran oo waxay metelaan dad 3000 4000 oo qof dhan ayaa qofkii metelaa. Maanta waxaa soo socota marka doorasho. Waxaan marka rabaa in Soomaalina aan u sheego maanta ama reeraha ay ka dhasheen aan u sheego dadkaa in la yidhaahdo war mas'uuliyadda ini saaran ku baraaruga. Siyaasadda waxaa loo galaa nolosha bini aadamka in wax laga bedelo, dadka noloshooda inaad wax ka bedeshiin, degaankaa ka timideen wax ka bedeshiin. Ha noqonina. Waxaa jira kelmad aan ku habboonayn afkoo ah, dadka aad bay u dhibtaa gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Waa dhaqan fool xun. Ninku markuu qowlkiisa gato waxba kama duwana gabar jirkeeda ka ganacsata. Maanta waxaa jira marka dad badan oo madaxweyneyaal doonaya oo aaminsan kumiyaashii ay qarankan ka dhaceen inay madaxweyne ku noqon karaan.
Waay dadkan hadda aad la dardaarmayso oo aad leedahay mas'uuliyadda idin fuushay ama hala idin boobo ama adinku booba, laakiin ciddii loo boobay laftirkeedii mas'uuliyad kalaa saaran, maxaa yeelay ciddii abaalka gashatay ay inay u abaalgudaana meesha taala ayadan.
Marka taasna waa kaas. Waa walaalkay Aweysow, horta waxaa waaye bini aadamku computer ma ahan. Saad hadaata sheegtay, dad badan baa daba dhilifya noqday oo gurbaan garaacay oo dacaayado waxaa jirta hadda xeer xamarku ay dhahaan oo war hebel wuxuu u niikiyey sidii reer Waaberi oo kale si uu xil u soo helo maogta. Balse waxaan dhihi karnaa si kastood xilkan ku soo heshay, horta laguma siin xil reerkaadu aysan lahayn. Reerkaadi laguma siinin.
Xil aysan lahayn.
Beelahan 4.5 ay wax ku qaybsadeen magacaasu reerkaas ayaad kursiga ku heshay. Reerkaasu degaanay leeyihiin, waxay leeyihiin maxaan ku yidhaahda dad aad matasho, waxaad ku matashaa qiyamka ummadda Soomaaliyeed. Xilkii kolley waad qaadatay, ha noqonin wax la leeyahay oo addoon oo dhinaci raba loo jeedsho oo sidii gabar jirkeeda ka ganacsata. Kuwaas baahibaaba u keentaba, adiga baahino kuuma keeno, hadda mushaaraad qaadanaysaa. Qiyam yeelo oo ummaddan dad samata bixiya u maaragtay dooro, oo ha u dooranin nin NGO wiista dagaalamaya oo hunguri doonaya.